Soo baxday warqad maaragtay aan laga tashan ayaan idaacadaha ku aragnay oo la isku ogeyn. Marka annaga markaan shirnay, aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka labaada baarlamaanka, arrimaha la isku hayanaysa arrimaha Khaliijka, Khaliijkana yihiin dad walaalaheena, dowladda Soomaaliya arrimaha dibadda maamulada dastuurkooda ahna oo dastuurka furayana ay muhiim tahay in maaragtay laga dambeeyo oo la xaq dhowro. Waxaa noo soo baxday go'aanka aan qaadanayno inuu noqdo in maaragtay mowqifka dowladda aan taageerno. Saa awgeed saddexdan shir jil ayaan qabanay, mowqifka dowladda aan taageerno.
Go'aankii hore ee la sii daayey isaga miyaad ka hor timaadeen mise idinku taageero xukuumadda federaalka unbaad muujiseen?
Go'aankaas annaga waxba kamaana ogeyn, shuqulna kuma lihin, waana ka hor nimid. Waxaana taageersannahay dowladda federaalka go'aankii 6dii Juun soo saartay iyo meesha maaragtay hawsha wado.
Madaxweynihii ma ka wada socotaanoo ma ka wada hadasheen arrintan, maadaama adigu kusimo tahay oo madaxweynihina la sheegay inuu dalka dibadda uga maqan yahay?
Madaxweynuhu maqan yahay. Madaxweynaha maaragtay hadda markaan go'aan ka qaadnay kabacdi aan sheegnay, wuuna ogyahay hadda ku warqabaa.
Marka madaxweynuhu ma ku wada socotaan?
Wallahi weli go'aan maana wada qaadan, marka asagana hore wuxuu qaatay, annagana markaana hadda qaadan.
Marka taa qudheedu miyaan hordhac u ahayn khilaaf cusub?
Kolley ba dowladnimada waxaa loo baahan yahay wax la isku ogyahay inuu ku socoto mar walba.
Marka maxaad ula jeedaa taa?
Waxaan ula jeedaa dee kaan hore marka soo baxayo annagu maana ogeyn.
Idinku maydinaan ogeyn dhinaciina oo ma ahayn go'aan laga wada tashado xukuumad ahaana u gaadheen. Marka xukuumadda federaalka cadaadis idin saartay mise waa go'aan keligiin oo aad gaadheen ta aragteen oo istusteen?
Waxna ma saaran, xiriirkeedana dee xiriir wanaag waxaa nagalama dhexeeyo. Marka ayada shuqul kuma laha arrimaha Galmudug, waxna kama.
Ma igu dhiibi kartaa? Waxaad sheegtay guddoomiyaha baarlamaanku inuu kula joogo isku mawqif tihiin, ma igu dhiibi kartaa isaga?
Ha, waxaa ila jooga guddoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo kugu dhiiba guddoomiyahan kugu hormarna.
Igu dhiib badan.
Halo.
Asalaamu calaykum guddoomiye, waa VOA.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waa
Waxaa la sheegayaa adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka suu ii sheegay inaa isku mawqif ka tihiin oo kasoo horjeesateen go'aankii hore usoo baxay. Bal adigu maxaad ku biirin lahayd intaa madaxweyne ku-xigeenka?
Waa sidaas waaye. Waxaan ku biirinaa de go'aan annaga aan aragnay oo soo baxay oo aan aragnay oo layidhi go'aankaas meeshaasoo kasoo baxay oo annaga nala ogeysiiyey oo aan ka warhayno ma jiro. Marka sidaa darteed in oo dadka la maraxiyo ama haddii kaleeto maaragtay si kale wax loo ekeysiiyo ma ahane. Annaga waxaan nidhi annaga inteenaan hadda meesha joogta maamulka matalaya ee hadda meesha jooga, annaga wax aan ka ognahay warqadahaas iyo soo bixitaankooda iyo tala aan nagalala tashada ma jirto.
Laakiin madaxweynuhu miyaanu wixii siyaasada go'aankiisa lahayn maamulka oo isagu aanu ku hogaamin talada?
Talada madaxweynuhu in buu leeyahay, inta kalena waa marka uu la tashado guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha. Markuu la tashado ayuu maaragtay madaxweynuhu awoodiisa iyo wixii uu rabo isticmaali karaa. Laakiin waa in tala jirto meeshaan maamul wanaag oo maaragtay waaye oo maaragtay wadatashi lagu dhismo.
Laakiin dhawaanun baa khilaaf ka soo baxdeen oo madaxweynihii hore waa kii xilka ka degay, madaxweyne cusub baad doorateen. Haddana madaxweyne cusbaa waxaa muuqata haatan dee adiga iyo wadinka qayb ka mid a xukuumaddii aad madaxweynihii arrintiisa kasoo horjeesateen. Khilaaf cusub miyaan u muuqanoo haatan hor leh?
Annagu madaxweynaha kama soo horjeedno. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, isagana waxba ka sheegi mayno maaragtay, waana madaxweyneheenii waa ku ixtiraameynaa. Hase ahaatee go'aankan annaga waxba kama ogeynaa nidhi, intaas waayo inta annaga aan soo baahinay, taladana wax kuma lahayn.
Waan gartay. Bal guddoomiye ku-xigeenkaaga sana igu dhiib.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haddaad magacaaga ii sheegtid marka hore guddoomiye.
Waa Maxamed Sheekh Cabdi Macalin.
Maxamed Sheekh. Guddoomiye, waxaan jeclaa adiga laftigaagu maxaad ku dari lahayd intan labada mas'uuliyi sheegeen?
Innaga inta ay sheegeen un baan taaganahay, muxuu ahaaye wax kaloo baan taageersanahay, sidaasay tahay. Waxaan ku dari lahaa waxa weye innaga madaxweynaha waxaanan lahaynba maxaa position policy position baan lahayn, oo intaan xataa weydiinay uu yidhi waxaas waxba kama jiraan. 24 saac mar laga jecel yidhi waxaas ma jiraan, ma jiraan buu yidhi. Marka dee haddii xataa wax iska bedeleen inaa update bay ahayd. Sidaa daraaddeed inagu go'aankii iyo meesha ay noo joogtay un baan ayidnay. Waxaan taageersanahay oon ogolnahayna waxa weeye mawqifka dowladda dhexe ee federaalku ay ka taagan tahay arrimaha Khaliijka oo siyaasiyan ay u leedahay, oo arrimaha dibadda inay iyadu maamusho ay xaq u leedahay. Go'aankaas dhexdhexaadnimada ay ka qaadatay Ayaan taageersannahay inagu.
Haddii uu madaxweynuhu go-aankiisa kusii adkaysto, maxaa xiga idinka? Ma isweydiisan su-aasha?
Wallahi midkii sharcigaa soconaya inagu dee dastuuriyan wax dhibaato saa oo kale jira ma ogin inagu. Sida dastuurka uu qabo federaalka, qodobka 54aad wuxuu sheegayaa arrimaha siyaasadda in dowladda dhexe ee federaalka ay u madax bannaan tahay, sidaas oo looga dambeeyo. Go-aankeenu waa go-aankan aan gaarnay muxuu ahaay, wixii kaloo dhimana rabbi baa ku shuqla, inagu garan mayno, laakiin go-aankeenu waa midkaas aan cadaynay, mowqifkeena waa cadaynay.